Bismillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta oo joogto. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego ama ka jeediyo arrin ay qabsatay oo ay ugu samaysay gabar aan adeerkeed ahay oo islaantayda dhashay. Arrintaas oo ah arrin aana weligeed dhicin, aana dhici doonin, qof islaam ahna aan hor lagu sheegin. Arrintaas oo ah arrin aan isu quurin markoona. Nin islaam aan ahay, nin oday aan ahay, da'daan joogo, arrin aana isu quurin oo loogu talagalay sharaftayda iyo haybadayda iyo magacayga iyo jiritaankayga, kaygii hore iyo kaygii dambaba in lagu duleeyo loogu talagalay. Kulley wax Ilaahay duleeyay ayaana dulaysan. Arrintaas oon isleeyahay hooyadeed oon isku yar dhacnay miyay kaaga aaraysaa mase talow fayuus ayay ku raadinaysaa? Arrintaas ayaa i qabsatay, mana isu quuro, mana dhacin, mana dhici doonto. Arrintaas waana garaan weyn oo hadda saan aaminsanahay ayada keliya kuma ekane, isku xiran oo maaragtay ummad badan ay soo xirxireen, kolley dan layga lahayba. Horta waxaan leeyahay marka koowaad, arrinta ayada ah, ayada iyo ummaddii la xiriirta garaanta la laheedba, nooc asaga wixii ugu sheegay horta gabadhayda ii saaray, waxaa leeyahay marka koowaad naclad Ilaahay Allaha ku rida. Marka dambe waxaan rabaa arrintaas liigu sameeyey oo xumaatadaas ah inaan hela jawaabteeda oo deg deg ah. Haddii aan heli waayana, insha Allahu anigaa bixinaya.
Waxaa la isku dhex qabsaday meel saa dukaanka yaraa waa la isku dhex dagaalay. Midka yaraa markii wax lagu dhufto laga adkaa.
Asalaamu calaykum, isku soo noqosho wanaagsan. Waa gabadhiinii Qaali Quruxeeda iyo video kale cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka hadda idin soo gaar, like, subscribe, 4000 saa ku gaar. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo. Horta maalmahan waa aragteen gabar social media la wareejinayo. Maalin dhaweeta waxay ka hadashay podcastiga oo Ridwaan Isaaq ee tagtay, ee ka hadashay gabadhiisa adeerkee ay kufsaday, gabadhi hooyadii la wareystay. Odayga xitaa odayga waa soo hadlay, videogiisa xitaa anaa idinla wadaagayo. Waxaa kaleeto idin hayaa Dayax Dalnuush iyo walaalkiis oo laleeyahay waa isdagaalay Ayuub iyo waxaa isdagaalay Dayax. Walaalayaal, horta dadka waxay buubuuniyaan laba oo isla dhalatay horta way isdagaalaan sideedaba. Ilka iyo caraba isku dhawaan isku dhacaan, labada isla dhalatin waa isku dhici karaan. Ayuub waxaa la dhahay qoraallo soo dhigay, isla markiina waa ka saaray. Marka dada Ayuub oo bahalkii Dayaxa jaanis lagu raadsanayo, waxaan ku dhahay isla markii wixii waa lala soo kala cararay, screena laga qaatay. Qofka markuu caan yahay oo ish lagu wadahayo, wax alaala wuxuu soo dhigay isla markii screen ama waa la degsanaa. Marka kolley ani ma aqaan laba walaalo isla dhalato oo isdagaasho wixii loo buubuuninayo ma fahmi kari. Oo ii sheeg Dayaxa hadda weli war lagama hayo, saan iyo saanaa dhacday ma dhihin. Videoga inta idin soo saari doono hadda Dayax walaalkiis wuxuu jijibiyey moorla meeshii labaad, qaybtii labaadaa la dhahay, fiidiyoyaa laga soo qabtay xitaa. Marka kolley laba isla dhalatay oo isdagaasho waaye. Xilligan camal oo Dayax asigana macaaradka lahayn walaalkiis inuu la dagaalmo sina cadowgiis usii jibiyey ayadana ma ahayn. Haddii aan kusii darsado intaas qaalkane lay kala saaro. Waxaa aragteen gabar maalmahan wareegaysa social media, hooyadeeda ugu dambeynna soo qabtay. Hooyadii waxay tiri: "Aniga waxaas war uma haynin, suuqleeya iska ahay." Waana dhici kartaa qofka markuu hooyo yahay haddana suuqley sii yahay, wax oo ogaa kara ma jirto. Habeenkii oo soo gala, subaxii oo sii baxaa. Waxay dhahday marka ninka balwadoo lahaa dhahday. Marka hooyadii waa diidayoo kitaab maraa la dhahay, kitaabkii wuxuu ku diiday ah meesha ku jirto. Marka maamadii hadda waxay tiri: "Aniga waxaas dhan ma ogeen, hooyaday 3 sano ka hor lala wadaagay gabadha mustaqbalkeeda dhan oo aqoonsaday. Marka anigana ilmihii," waxay tiri, "sideed cunug oo u dhalay waana ka cararay," tiri, "gabar yar oo 8 jir oo ugu yar bisaan ka kaxaystay," dhahday. "Gabar aan habaryar u ahay aan soo korsaday, gurigeediiaan joogaa." Marka kulley wixii jira Ilaaha og. Ninkii waa soo hadlay isagana, waxaas gabadha been waayo, views ku raadsanaysaa oo dhaa, wax jira iyo wax kala ma jiraano. Gabadhan waxaa la dhahayba nin hore oo hore usoo guursaday waxaa la dhahay Gabadhan wuxuu dhahay gabar ma ahayn, sidaas awgeed ay ku kala tageenaa la dhahay. Marka fiidiyoyadii oo ninka idiin wadaagaa maamada, ani waxaa dhihi lahay waxaas camal wax ceeb waaye. Gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaa ma la dhihi jirno? Waxaas camal way kuugu dhaceenbo, wax kuugu dhacay ay ahaayeen, laakiin inaa public lala imaado, hooyada iyo sheeg dadka u jibisid, waxaas dhan ceeb waaye. Hooyada waxay tiri xitaa suuqa waa tagi waaye dhahday, ceeb iyo waxaan ku dhahay naxtin darteeda aan guriga la fadhiyaa. Marka ani haddii aan ku darsado, ani waxaan dhihi lahay waxaas inay hooyada iyo ayeeyada iyo isheeg faamil kale ay ku ekaadaan, ninka la qabsada, ay faamilka dhaariyaan, waxaas dhan ay aheeday. Laakiin public markii la yimid, tala faraha way ka baxday. Hooyadana ilmaheedii way ku weysay, way kasoo tagtay, ilmihii oo baahan oo kala cararaya mar walba, midba mar ii imaaday dhahday. Marka waxaan leenahay hooyadaas nasiib daraa ku dhacday, gabadhaana iyadana Ilaaha u booga dhayaa dhihi lahaa, xaqeedana Ilaaha ugu soo saaro. Haddii adduunyo ay ku haysana, aakhira Ilaaha ugu soo saaraa dhihi lahaaye. Haddii ay run tahay, run anaka wax ma xaqiijin karna, laakiin inay run tahay maamada xoogaa waxay ka dhigtay markii ninka aan kitaabka keensay ee dhaari aan isdhahayay tiri waa i diiday dhahday. Marka kolleetoona Ilaaha wax og.
Baan ka oo waxba og. Hadda waxba kaama og, gabadhaas waxba kama og. In miidiyaha lagu soo dhigo oo meel walba lagaa daawado oo anuu beri ka ana laygu soo daro oo meeshaas la eego, kulle wixii eegmaba waa ugu wado waa adiga. Aniga haddii hooyaday waa idishay, hooyaday waa idishay unba iska noqona, cunuga hooyadiis waa dilin jiray, waxaas macno malaha.
Hooyo gabadheeda dayacda, hooyo gabadheeda dayacda, maxay taa? Waxay hooyada isla qumantaa, saabay isla qumantaa.
Ehel iyo adeer ay yeelan iyo hooyo oo layskuma daynaya haddii miidiyaa ka eegooda ku daynaya malaha. Maya, ka dhiga kitaabka jaamaca Ilaahay inaad waxaan iskaga badan yeesho. Maya, ka dhehe inaad maxay ahayd aad cadaysatay saddexdaas door adigaa ulaha wixii laga maraayana culmidiinka intaad leh. Salaad casr uu tukaday, Ilaahay uu baryay, uu iga aamusay, waa ku celiyey ilaa xalaan ku waday, ilaa saatan waan ku waday, sana salaad sunna u tukaday.